Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Julayna waa 6, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo akhbaar aanu ku farxin la wadaagay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyo akhbaartaasi waxay tahay ayaan eegi doonaa. Maxaa looga hadlay shirkii urur goboleedka IGAD ee ka socday magaalada Nairobi oo Soomaaliya ay u dirtay wafdi heerkiisu uu aada u hooseeyo markii ugu horreysay taariikhda? Iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya oo sheegay inuu ku sigtay inuu dharbaaxo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyo khilaafka labada mas-uul oo gaadhay meeshii ugu sarreysay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, uu ka socday shirkii urur goboleedka IGAD ayaa Soomaaliya guud ahaanba ay ka baaqatay kulankaasi, iyadoo wafdi heerkiisu aada u hooseeyo halkaasi loo diray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu kulankaasi si badheer ah ama si cadba uu isaga diiday inuu ka qayb galo. Arrintaasi ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay aada uga xumaatay, islamarkaana madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu guud ahaanba ka helay akhbaar aanu ku farxin dhanka waddanka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay u muuqatay in guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu saxeexo heshiiskii jaadka ee labada wadan ay doonayeen in ay kala saxeexdaan. Guud ahaanna waxay u muuqataa in akhbaartaasi ay tahay mid aada u xun oo waddanka Kenya ay ka heshay dhanka Soomaaliya, waxaana waddanka Kenya uu guud ahaanba ka dhar sugayay in loo saxeexo heshiiskaasi jaadka ee Soomaaliya. Xidhiirka labada wadan ayaa sanadihii lasoo dhaafay aan wanaagsanayn, kadib markii la sheegay in dhanka diblomaasiyadda ay isku khilaafeen wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafkaasi oo kasoo bilowday badda iyo weliba guud ahaanba khilaafkii badda ee dacwadii ka taagnayd halkaasi, islamarkaana markii dambe ay Soomaaliya ku guuleysatay, balse waxaa guud ahaanba xidhiirkaasi uu sii xumaanayay maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo haatan laga rajo qabay inuu dib usoo laabto kadib markii dowladdii hore ay isbedeshay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir fiican la lahaa Kenya uu xafiiska yimid. Balse wax walba waxay u muuqdaan inay isbedelayaan marka la eego qaabka uu haatan u dhaqmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasoo isbiirsadayna waxa ay muujinayaan in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka baxday wax walba oo ballanqaad ah oo ay u sameysay Kenya ka hor inta aanu xilka ku guuleysanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay haatan u muuqdaan wax walba inay u socdaan qaab aanay ku farxin dowladda Kenya. Dhinaca kale, hogaamiyaasha wadamada Itoobiya iyo Kenyaba, Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta, waxay muujiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga muhiimsanaa kulanka ama shirka uu u aaday wadankaasi Turkiga, islamarkaana uu ka muhiimsanaa kulankan uu la yeelanayay madaxda urur goboleedka IGAD, la doonayana inuu kan kasoo qayb galo marka hore, markaa dambena uu aado dhankaas iyo Turkiga haddii uu doonayo, balse uu taasi sameyn waayey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu guud ahaanba hormarsaday kulankaasi oo uu sheegayna inaanu kasoo qaybgelaynin haatan iyo shirka ka socda magaalada Nairobi. Lama oga qorshaha dhabta ah ee ay ka lahayd Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi, balse waxa ay wararku sheegayaan ama xogaha la helaya ay sheegayaan in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka warwareegayo inuu Kenya u saxiixo heshiiskaasi jaadka, islamarkaana uu hordhigay shuruudo fara badan, shuruudahaasina la isugu gabanayo oo dowladda Kenyana aanay dooneynin inay saxiixdo arrimahaasi, Soomaaliyana ay ka warwareegayso oo ay qaadka ku adkeynayso ilaa iyo inta ay ka saxiixayso Kenya heshiiskaasi laga doonayo. Heshiisyada laga doonayana waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay ku biirto urur goboleedka wadamada Bariga Afrika iyo in la fasaxo badeecadaha iyo guud ahaanba waxyaabaha ay Soomaaliya keento wadankan Kenya oo mamnuuc ka ah. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi muranka faraha badan dhaliyey ee urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Nairobi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka baaqday? Shirka ayaa looga hadlay nabadda, abaaraha ku dhuftay dalalka Geeska Afrika, isbeddelka cimilada iyo arrimo kale ee mudnaanta u leh gobolka, gaar ahaana xaaladaha dalalka xubnaha ka ah ururkan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa wakiil ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga Turkiga, kaasoo qaatay maalmo dheeri ka ah waqtigii qorshaha uu ahaa inuu wadankaasi ku joogo, islamarkaana haatan maalmo dheeri ah uu ku darsaday.
Shirkan oo aan ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixin ka siiyey madaxda urur goboleedka IGAD horumarada la gaadhay iyo qorshayaasha dowladda ee dhinacyada ammaanka iyo dib u soo kabashada dalka, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Urur goboleedka IGAD oo la aasaasay sanadii 1986-kii waxaa xubin ka ah sideed wadan oo kale ah Jabuuti ama wadanka Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Sudan iyo Uganda, iyadoo sanad walba ay yeeshaan kulan ay ku faaqidayaan hadba xaaladda markaa soo kororta ama wadamadaasi ka jirta. Waxaana haatan xaaladda ugu adag ee wadamadaasi ka jirta ka mid ah dagaal dhex maraya wadamada Suudan iyo Etoobiya iyo xaaladda abaaraha oo u muuqata inay ku dhufatay guud ahaanba wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana urur goboleedka IGAD wadamada ka tirsan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo weliba qeybo ka mid ah wadamada Jabuuti, Eritrea iyo wadan walba oo ka mid ah urur goboleedka IGAD ayay u muuqataa inay saameyn ballaadhan ku yeelatay maciishada korortay ee kor u kacday iyo weliba abaarahaasi oo isbiirsaday. Arrimahaas ayaa lagu faaqidayay, balse Soomaaliya waxa ay guud ahaanba u muujisay dowladahaasi urur goboleedka IGAD in haatan ay soo kobocday, islamarkaana ay u muuqato wadan waxna diidi kara waxna yeeli kara. Haatan aan eegno madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka haya ee dalka Kenya William Ruto ayaa ka jawaabayay cod sir ah oo lasoo dusiyey, kaas oo ku saabsan mar ay labada mas-uul si weyn isku khilaafeen. Codka oo la faafiyey ayaa laga maqlayay Ruto oo sida la sheegay qiranaya inuu ku sigtay inuu dharbaaxo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu mowduucan Kenya hadalhayn aada u ballaadhan ka dhaliyay. Isu soo baxyo siyaasadeed oo uu maanta ku qabtay magaalada Meru ayuu Ruto uga hadlay codka la isla dhex marayo, isagoo u muuqday inuu qirayo inuu codkiisa yahay. Hadalladaasina uu yidhi: "Xitaa codkaas aad ka sii daynaysaan raadiyaasha oo aad leedihiin William Ruto siduu gadaal ugu riixayay Uhuru ayuu guud ahaanba waxa uu ku sigtay in uu hal mar ah soo kaco oo uu madaxweynaha u gacan qaado. Oo ma waxaad rabteen in Uhuru Kenyatta uu iska dhaafo kursiga oo aan annagu usoo kacno 11 saac si aan ugu codayno oo uu madaxweyne u noqdo? Ma idinka ayaanu idiin dhaafi lahayn?" ayuu yidhi William Ruto oo guud ahaanba ololo ballaadhan ka wada guud ahaanba waddanka Kenya. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ku saabsan mowduucan oo kasoo baxay dhinaca madaxweyne Kenyatta. Laba jeer oo uu xilka qabtay markiiba 5 sano, Master Kenyatta ayaysan suurtagal u ahayn inuu mar saddexaad isku soo sharaxo sida uu dhigayo dastuurka dalka Kenya. William Ruto oo lasoo galay guud ahaanba xilligii uu ololaha ballaadhan sameyn lahaa, islamarkaana uu ku raadinayo in uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya, ayay aada isku qabteen madaxweynaha, waxaana u muuqatay in khilaafkoodu uu meelo aada u sarreeyo uu gaadhay sanadihii lasoo dhaafay oo ay isku hayeen guud ahaanba talada dalka iyo William Ruto oo mucaarad noqday. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya iyo baraha bulshada ayaa lasla dhex marayay in xilligii uu Ruto u gacan qaadi gaadhay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay ahayd markii uu madaxweyne Kenyatta soo jeediyey in uu iska dhaafo xilka, kadib markii ay maxkamadda ugu sarreysa ee Kenya ay waxba kama jiraan ka soo qaaday ama ay ku tilmaantay natiijadii doorashadii 2017-kii. Waxaana soo baxayay khilaafkaasi u dhexeeya madaxweynaha Kenya iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkaasi William Ruto, waxaana ay aada usoo shacbaxday sanadihii ugu dambeeyey ee uu bilowday ololaha madaxweynenimo ee William Ruto. Akheerta sharafta leh hawda nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.